Aniga ilama aha inaan deegaanka aad ka soo jeedo ee murashaxuu u sharaxan yahay inaan anigu cod ka helayna ma aaminsani buuri.
Lixda gobol guddi buu magacaabay campaign. Gabiley wuxuu ka dhigay district hoos timaada Hargeysa, sida degmada Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun ayada reer Gabileyow ka tihiin xisbiga Wadani.
Murashaxa xisbigu ruhaantii waa nin wanaagsan oo akhlaaq fiican, laakiin inta ka hooseysa ayaa wax kharibaysa.
Xogayihii guud ee xisbiga Wadani Khadar marka uuna leeyahay adeerkiin baa sharaxan oo midaan waxa weeyaan de adeerkii midaan u codeyneyn.
Arrinta gobolnimada Gabiley, wallaahi xisbiga Wadani daacad kama aha.
Mursal Maxamed Odawaa, xogaye ku-xigeenkii ka hortagga cudurrada faafa ee xisbiga Waddani, iyo Nimcaan Xuseen Xirsi, xogayihii maamul wanaagga iyo ka hortagga musuqmaasuqa ee xisbigaas, ayaa sheegay inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Aniga oo ah xoogaya ku-xigeenka ka hortagga cudurrada faafa ee xisbiga Waddani, maanta markii aan arkay xisbiga Waddani inaanu wax deegaankii aan ka soo jeeday aanu danayneyn, waxaan gartay maanta inaan gebi ahaanba xisbigii Waddani xubinnimadii iyo xooghaye ku-xigeenkii iyo guddidii fulinta iyo golihii dhexe iyo guddidii kambeynka xaafaddaba dhammaantood inaan maanta iska casilay baan halkan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa. Runtii markaan arkay shaqada sida u socoto, xogayaha guud ee xisbiga Waddani iyo agaasimaha xarunta dhexaba, run ahaantii markii aan wada hadalnay gaabis badan oo dhinaca deegaankayga aan arkay, markii aanu isku cadcadaanay aan wada hadalnayna uu xoghayuhu igu yidhi: "Mursalow, xooghaye, adiguna reerka aad ka soo jeedaa murashax bay leeyihiin, anigana reerkaan ka soo jeedaa murashax buu leeyahay. Sidee baan markaa reerkaaga oo murashax leh, sidee baan markaa aynu u gelinaa?" buu yidhi. Taba aniga ilama aha inaan deegaanka aad ka soo jeedo ee murashaxuu u sharaxan yahay inaan anigu cod ka helayna ma aaminsani buuri. Markaa tabicii badnaa iyo dadaalkii badnaa ee aan xisbiga Waddani soo geliyey, waxaan halkaa ka arkay kana dhadhansaday in runtii xisbigaas aanu xisbi maanta doonaya inuu dalka maamule uu yahay xisbi doonaya run ahaantii reer ku socda oo reer duulimaad ku ah ayaan halkaa ka arkay anigu. Markaa waxaan leeyahay deegaankaygii aan ka soo jeeday iyo taageerayaashaydiiba, waxaan leeyahay halkaa maanta wax inoogu harsan ama inoo yaalla oo jira inaanu jirin baan u caddaynayaa bulshadii aan ka soo jeeday iyo deegaankaygiiba. Waxa weeyaan run ahaantii halkii aan dee markaa deegaankayga iyo taageerayaashaydaba aan u digarigon doono, aniga ayaa markaa tashi badan baan geli doonaa. Waxaan la soo tashan doonaa deegaankayga iyo taageerayaashaydaba halkaanu markaa u digarigon doono iyo murashaxa aanu dhisinaba waxaan kala tashan doonaa deegaankayga iyo taageerayaashayda. Runtii murashaxa xisbigu ruahaantii waa nin wanaagsan oo akhlaaq fiican, laakiin inta ka hooseysa ayaa wax kharibaysa. Doonaynba waxaan u malaynayaa inaanu doonayn badda xisbigani malaha inuu soo baxee. Murashaxa inta ka hooseysa ayaa dagaal kula jirtaan leeyahay. Sida uu xisbigu u socdana dee waa aragtaano, dee waad arkaysaan baan dee maanta ummadda reer Somaliland way arkaysaa halkaa dadkii markii horeba Somaliland hantidii ummadda boobay inay isugu urureen oy meesha calo ururta tagtayna, dee ummadda reer Somaliland waa muuqataa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay maanta cidda lexejeclada Somaliland ka qabta ee horumarka Somaliland iyo midnimada Somaliland jecel raacaan leeyahay. Halkaa Waddani da waa aragtaanoo dee calo ururtay baa isugu tagtay. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay maanta badbaaday Somaliland idinka baahan tahay. Dadkaa calo ururtay ee hantida Somaliland inay boobaan maanta doonaya ku soo socda Ka badbaadiyaan ummadda reer Somaliland leeyahay, oo fartiina dee ku ciilbaxa oo fartiina cid wax idin yeelaysa ha ku dooran inaan maanta leeyahay dadka reer Somaliland. Arrinta gobolnimada Gabiley, wallaahi xisbiga Waddani daacad kama aha, oo sababtoo ah hadduu xisbigu daacad ka yahay, dee murashaxa Gabiley intuu Gabiley ka hadlo muu yidhaahdeen aniga maanta markaad codkaysiisaan berri toolana gobolnimada Gabiley baan idinku dhawaaqaya. Dee muu yidhaahdeena maanta golihii wakiilada dee xisbiga mucaaridka ama xisbiyada bahoobee mucaaridka ayaa ku badan. Haddii uu daacad ka yahay murashaxu iyo xisbigiisu, dee maanta uu soo dhigi lahaa golaha wakiilada. Marka cidda hortaagan caqabadana koy waa xisbiga Waddani baan anigu aaminsanahay.
Anuu magacaygu yahay Nimcaan Xuseen Xirsi Goohe, kana mid ahaa xisbiga Waddani, ahaana xogayaha maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa. Waxaan caddaynayaa anoo waxa weeyaan miyirkeyga qaba inaan maanta xubinnimadii iyo waxa weeyaan guddidii kambeynka iyo waxa weeyaan dhammaan xilkii aan ka hayay inaan maanta iska casilay, markaan arkay xisbiga Waddani inuu una ahayn xisbi u diyaarsan inuu Somaliland ama waxa weeyaan dalka uu hoggaankiisa qabto, kaasoo ay waxa weeyaan aanu hayno caddeymo waxa weeyaan caddaynaya inuuna daacad ka hayn ama una u diyaarsanayn inuu Somaliland maamulo, laakiin uu u socdo ujeedada ugu weyn iyo hadafka ugu weyn uu leeyahay tahay deegaano gaara inuu attack garaynayo. Because of markuuna leeyahay xogayihii guud ee xisbiga Waddani Khadar, markuuna leeyahay adeerkiin baa sharaxan oo midaan waxa weeyaan de adeerkiin midaan u codeyneyn, taasi waxa weya waxna qabta maaha, wax deegaankaygana qabta maaha, wax anigay qabtana maaha. Waxaan markaa u garan waayey markaan arkay deegaankayga waxa weeyaan dagaalka iyo duulaanka uu ku hayo inayna u cuntumin deegaankayga, xilka aan hayana aanan ku mateli karin, because of waxa weeyaan dadkaygu noqon maayaan xaabo loo adeegsado burburinta Somaliland. Taasaa waxa weeyaan nagu kaliftay inaan maanta halkaa waxa weeyaan mas-uuliyaddii aanu hayno xusbiga u dhigno. Sidoo kale waxaan u sheegayaa Somaliland iyo taageerayaashayda inaan maanta waxa weeyaan u jihaysan doono la tashi deegaankayga aan kula noqon doono insha Allah. Musharaxu halkuu iska taagay waad ogtihiin reer Gabileyow. Ta kale ugu sii weyn waxa weeyaan lixda gobol guddi buu magacaabay campaign. Gabiley wuxuu ka dhigay district hoos timaada Hargeysa, sida degmada Koodbuur iyo degmada 26-ka Juun ayada reer Gabileyow ka tihiin xisbiga Waddani. Taasaan idin cadaynaysa haluu ka taagan yahay inuu gobolnimadan siiyo. District wuxuu ga dhigay oo waxa weeyaan guddi campaign baa jirto heer gobol ah iyo heer dowlad, heer qaran, heer gobol. Lixdii gobol buu ku saleeyay. Gabiley wuxuu ka dhigay guddi waxa weeyaan guddiba uma magacaabin oo waxa weeyaan dee guddi heer gobol ah ma jirto. Taasina waxay u caddaynaysaa oo uu ku caddeeyey afkiisana musharax uu ka sheegay, xusbiguna uu caddeeyey gobolka inuuna u hayn guddi campaign oo heer gobol ah. Micnaheeguna adeed fahmi kartid Gabiley inuu aaminsan yahay district la siman waxa weeyaan Koodbuur iyo 26-ka Juun. Taasaa markaa caddeyn kugu.